Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu curashada sanadka cusub ee miilaadiga ee 2023-ka oo ku beegan Axadda bisha koowaad 1-deeda 2023-ka uu hambalyo u dirayaa dhammaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamka. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad munaasabadda sanadka cusub oo ka mid a munaasabadaha fasaxa qaran awgeed uu hambalyo u dirayaa dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Madaxweynuhu waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland alla uga baryayaa in sanadkaas sanadkiisa ay ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar waara. Inta xanuunsanaysana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado xanuunka uguna bedelo caafimaad taama. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu rajaynayaa in sanadka 2023-ku uu noqdo kii ula kowsada nabadgelyo, xasilooni iyo horumar waara. Ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa dadaalkooda horumarka iyo doorka muuqda ee ay ka qaataan nabadgelyada, wuxuuna ku dhiiri gelinayaa inay kor u qaadaan waxwada qabsiga iyo midnimada dhexdooda, kuna tartamaan iskaashiga horumarka, islamarkaana ay ilaashadaan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.